Gacallayaal ninkii garan hayow sowgada maahan gagaabtan geediga ahee Gondar laga keenay ee gobolladeennii degta ee looga kala giigay ee gaagurteenniyo nimcadii gacan toglaynaysa iyo shacabkan geeri u bata ee lagu gobaynayo gaajadu dadkey haysa ee gooman weligiiba gacan dhaafka goortii kastaba loola soo galaayo. Geesiyaasha jawxoo waxaan idinku gubaabin gurmadkii dalkeennaad tihiin gacalayaaloowe, gaashaandhigii baad tihiin lagu gamayaaye, shacbigu wayna garab taagan yahay gooriyo ayaane, go'aankeenna guud bay rabaan inaynu gaadhnaaye, gamka siiya gaagaabta waa inaad gumaadaane, godadkiiyo dhufaysyada ku guba hayga guureene. Gadhka bixiya guulaystayaalow timaha geydheeya, waxay gobi u waydaay waa geesi taaladiise, giiryaala fulay kii noqdee geri ka cabsooda, gadaal mariya fulahii gabbada haw garaabinaye, oo guuraha haddaynina intuu goolku dhalanayo. Waa inaad godeey iyo afdheer weerar gelisaane, kuwa daharegaad gaatin waa inaad garaacdaane, waa inay gallaadiyo Wardheer go'a yidhaahdiine, gobolkeeda Dhagax Buura waa inay ka guuraane, waa inaan garbiyo fiiq gallaa oon ka gudubnaaye, waa inaan Jigjiga gaardinoon gaalaab carrownaaye, Gursumiyo galbeed waa inaan gadh ka qabanaaye, goon gudaha Baabiri gallaa oon ka gudubnaaye, geediga dambena waa inaan Adari gaadhnaaye. Oongeleb carraabaha xigana gaasas bixinaaye, Dirri Dhebo badh waa inuu ku gudo uu ka gaardiyaaye, Guraawana badh waa inay galaan buurahan garaane, badhna gurada dheer waa inuu kor ugu gureeyo, Galamsiyo Habro waa inaan gebagebaynaaye, garoonkii Mayees waa inaan gabay ka sheegaaye, waa inaan bardoodana galla goor habeennimao, gurmadkeennu waa inuu Hawaas waa barkii galaawo, oon gobolka Hadama iyo goba qabanaaye. Gonyaha Kafaad iyo halkuu gedab ku noo yeelay waa kabtay Gurey Darwiishkiyo Gurey gobol dhigayeene, markaan golo dhaceennii tagneen caalanka gaadheennii markay guulu soo hoyato, gedda maalintaan taagannahay gabaygu sheegayo, farxadkii la go'a maalintaasu garti maaho.
Dhegaystayaal, waxay xukuumadda gumaysiga Itoobiya waday maalmihii u dambeeyey qorshe dhagareedyo ay u maleegaysa shacbiga Ogaadeniya iyo halganka xaqa ah ee ay ku doonayaan inay kaga xoroobaan gumaysiga Itoobiya, iyadoo aan ogsoonnahay in qorshe dhagareedyadii hore ee laga soo maleegay Addis Ababa ay horay u fashilmeen. Ayaa waxaa qormo ku saabsan arrintaasi noo haya Fowsiyo Maxamed.
Shakalada gumaysiga, shirgolkiya khayaanada sharaf yeelan maysaan haddan sheeda laga garaan.
Gumaysatada Itoobiya oo maanta maraysa neef gowracangeeda kama gudo waxaa ku dhacay khalkhal ay iskaga murugtay in ay ku curyaamiso halganka xaqa ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ugu jiraan gobonimadooda. Waxaa iskaga gedmaday qorshayaalkii ay horay ugu guuldaraysatay iyo kuwo cusub. Mana jiro qorshe dhagareed ayna samaynin oo u hadhay. Maanta haddii aan in yar ka sheegno, waxay isku dayday in ay sumcadda ka disho halganka xaqa ah oo ku tilmaanto waxyaalo uuna ahayn si uuna taageero caalam iyo degaan midna u helin. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay in ay adeegsato walaalaha Soomaaliyeed. Waxay isku dirtay qoysas ka mid ah shacabka Ogaadeeniya si ay midnimadooda iyo mintidnimadooda u dhantaasho. Waxay naflacaarigii soo uruurisay maxaysatada dhuljiifka ah oo badankood lasoo qasbay inay gaashaan u noqdaan ciidanka gumaysatada bahdilan ee goobta dagaalka ku fashilan.
Cunaqabatayn iyo xasuuq dadka lagaga rarayo deegaanadooda iyo dalkooda. Waa xaaladda shacabku ku jiro. Waxyaalaha lagu gumaado shacabka waxaa ka mid ah in la caydheeyo oo gaajo ay u dhammaadaan, taas oo lagu qasbayo in ay magdhabaan kuwa ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ka disho ciidanka gumaysiga ee qowlaysatada ah. Waa hab ay ugu marmarsadaan markay doonayaan in ay dadweynaha hantidooda dhacaan. Sida idaacaduhu sheegayaan, waxaa lagu dilay nin Ingiriis ah oo shirkad shidaal ka socday. Ninkaas in la dilay waxaa laga maqlay gumaysatada, waxayna u dhowdahay in dilkiisu la xidhiidho shirqoolka Itoobiya ay doonayso in ay colaad aan loo baahnayn u abuurto halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya hogaaminayso, kuna beerlaxawsato dalalka ajaaniibta ah ee Ingiriisku ka midka yahay. Sababtay ugu boorinayso shirkadaha inay Ogaadeenya shidaal ka baadhaan, iyada oo og in ay suuragelaynin, iyo ciidanka ay raacinayso shirkadaha, waa mid la xidhiidha in ay ku dhintaan, weliba intay iyagu dilaan kuna masibitaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhadduna marar badan ayay digniino ka bixisay in ay shirkadaha khayraadka Ogaadeeniya raba inay baadhaan in ayna ahayn wakhti ku habboon oo ay tahay goob dagaal, raallina laga ahayn baadhista gumaysatadu soo adeegsatay, kana fogaadaan si ayna waxyeelo aan loo baahnayn u soo gaadhin. Iyada oo ugu marmarsoonaysa ninkii Ingiriiska ahaa ee gobolka Doolo lagu dilay, waxay gumaysatadu diyaarisay qorshe dhagareed hantida dadweynaha lagu dhacayo si ay ugu masruufaan ciidankeeda ay biilka u la'dahay. Waxay magaalada Marsin iyo Qoriile ku soo ururisay ciidan aad u badan oo la rabay in weerar ku qaadaan xoolaha dadweynaha, laguna soo xereeyo dhammaan xoolihii gobolkaas joogay. Waxay qorshahaasi ciidanka xoreynta Ogaadeeniya u diyaariyeen howlgalkii Dharaar ee aad maqasheen ee fulay 16-kii bisha May 2010-ka. Waxaa ciidanka gumaysiga ka mid ahaa ciidan xul ah oo wayaanuhu soo diray oo ay wateen saraakiil xul ah. Sida aad la socotaan, waxaa lagu jebiyey ciidankii oo cagta la mariyey. Inta la hubo, waxaa laga dilay 216 askari oo afar sargaal oo sare ay ku jiraan. Dhaawac uu ka badan yahay dhimashadooda. Waxaa askarta dhimatay ka mid ah 96 wayaane oo ciidanka khaaska ah ka mid ah. Guulaha laga gaadhay howlgalka Dharaar waxaa ka mid ah fashilinta qorshihii in dadweynaha maalkoodii la dhaco. Waxaa kale oo gumaysatada war laga soo xigtay sheegaya in shirkadii ay gogasheedii laabatay markay xaqiiqda Itoobiya ka qarinaysay ay aragtay.